Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Sida aad inooga barateen wararka Villa Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa wixii u dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka jiray. Magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, horta waxaa soo gaaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isaga ku maqnaa dalka Turkiya, uguna maqnaa madaxweynaha Soomaaliya wiil uu dhalay oo meesha nin Turki ah ku dilay kadibna ka baxsaday. Madaxweyne Soomaaliya oo u dirsaday Aadan Madoobe inuu ka ergeeyo si arrinta si hoose loo dhammeeyo, adduunyada oo dhan aanay u qabsanin, fadeexad weyn aanay u noqonin, taasoo muujinaysa diktaatoriyadda madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhaqaayo xarunta Wardhiigley, taasoo gaadhayna dibadda. Haddaba guddoonka baarlamaanka, sida aan horeyba u sheegnay, haddii jaamicadda SMC muuqaalka a ku taxnaydeen, waxaan tilmaannay in Aadan Madoobe Turkiya markuu ka tago uu ka degi doono Imaaraadka, uu soo mari doono Imaaraadka. Way noqotay, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu soo maray waddanka Imaaraadka Carabta ayuu soo maray, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Markaasi kadib magaalada Muqdisho ayuu ka soo degay. Haddaba maanta markuu Muqdisho ka soo degay, waxaa qol ay wada galeen shir gaar ah taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda federaalka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, ayay shir galeen oo aad si fiican u taqaanaan. Shirkaasi dhegta ay wax isugu sheegeen natiijadiisi rasmiga ah kuma dambaabi karno, laakiin gadaal ayaan ka soo ogaan doonnaa. Haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdana waan idinla wadaagi doonaa inay iskhilaafeen iyo in ay meel wax isla dhigeen. Labadaasi midkood waxaa weeye waa macnihi warka warbixinada waan haynaa, laakiin iyagoo dhammaystiran ayaan mar walba dadka aanu jecelnahay warbixin buuxda oo dhammaystiran inaan la wadaagno. Marka Aadan Madoobe iyo Mahad Salaad ayaa isku bilaabay durba. Markii Aadan Madoobe uu ka soo degay magaalada Muqdisho, isagii Mahad Salaad ayaa qol wada galay. Waxaana xusid mudan Mahad Salaad in oodin ay ku taagan tahay oo culays fara badan uu haysto ka haystaa Imaaraadka Carabta ay ku cadaadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud in Mahad Salaad meesha laga qaado, weliba bishan December ama January la doonayo in xilka laga qaado Mahad Maxamed Salaad, sida Imaaraadka uu doonayo, iyo weliba wadamo fara badan oo ma arkayse reer galbeedka ah iyo wadamada dariska ah, Etoobiya ay ugu horeyso, iyagoo sheegay inaanay la shaqayn karin sirdoonka Soomaaliya inta Mahad Salaad uu joogo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii dalbatay in Al-Shabaab laga gacan siiyo la dagaalankeeda. Haddaba kolley Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa tii ay isku dhaceen, inkastoo haddee la kulmo la isu dhoo la caddeeyo, yacni Xasan Mahad Salaad haddee khasab inuu meeshaasi kaga qaado ayaa lagu soo shaqaalaysiiyey. Boqortooyada Ingiriiska iyada nafsadeeda way doonaysaa Mahad Salaad in meesha laga qaado, maxaa yeelay ma arkayse waddamada reer galbeedka, annagu Ilaahay baa qalinka inoo haya, Ingiriiska ayaa Soomaaliya qalinka u haaya. Sidaa awgeed go-aan bay gaareen in raggaa meesha laga saaro. Imaaraadka sidoo kale 8 qofood ayuu calaamadaystay oo uu ku sheegay inay yihiin Ikhwaanulmuslimiin ururka loo yaqaano, kuwaasoo ku daaban argagixisada. Sidaasi awgeedna ay tahay in xukuumaddan ay iyagu maalgashadeen uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya laga saaro wixii ku jira Ikhwaanka. Horta Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaasi. Xildhibaanada dowladda Soomaaliya waxaa weeye yaab iyo ama kaag baa ka soo haray, maadaama qaraxyo loo soo diyaarsaday, maadaama la doonayo in la laayo. Haddana ajandihii wax ka beddelka baarlamaanka, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba gorodda isgeliyey. Waa kan Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay dastuurka wax ka bedel, laba xisbina ka dhig, xisbi waqooyi iyo xisbi koonfur, halka ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud Isagana ma arkayse uu doonayo in labada xisbi yacni si kale loo dhigo, Daarood iyo Hawiye laga dhigo, si ay wax ugu fududaan karaan dowladnimada. Cadaadisyo fara badan oo iska hor imaanaya ayaana ka haysta madaxweynaha Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed laba daraale, iyada oo yacni ciidamada Jabuuti ee jooga Buulo Burde Turkidana ay ku cadaadisay in Gorgor oo Turkidu ay tababartay Buulo Burde inuu geeyo. Marka la geynayay ciidankaasi Gorgor, in ciidamada Jabuutiyaanka meesha ay ka baxaan ee magaca AMISOM ku jooga, taasoo Ismaaciil Cumar Geele uu aada uga carooday. Waana idiin sheegnay in ciidamadii Gorgor Buulo Burde la geeyey. Meeshaasna Jabuuti iyadaa saydaraynaysay oo arrimo fara badan ayay ka waday oo iyada u gaarka ah, magaca AMISOMna la huwan yahay. Wax walba waa ogtihiin, indhihiinu waa buunbuunka. Marka horta macnihii Villa Soomaaliya xildhibaanadiina cabsi waxay qabaan in la laayo, xaafadooda uma hooyadaan inta badan. Waxaa weeye ma arkayse Xamse Cabdi Barre, de ma arkayse macnihii adiga laba gooraba waa baxaysaa baa lagu yidhi. Saad og tihiin xisaabtu waa hadhahadha, shirqoollo ragga isla fadhiya ay macnihii kala wataan ayaa jira. Annagu xalay toole mu macnihii siro xasaasiyaan idinla wadaagnay sidaad og tihiin. Marka si kastoo ay ahaataba Villa Soomaaliya qamadi ama sareen ayaa lagu karinayaa. Sareentii Ukraine laga keenay oo baqaar kusoo urtay, macaawinada Soomaaliya dadka loo keenay hala siiyo la yidhi, Damuljadiid macaawine ma dhiibtee, tiibay waxay ku bedeleen shaqaalaha madaxtooyada iyo dadka meelaha ka shaqeeya iyo ilaalada kulli in hadda sareynta loo kariyo. Laba baabuur bay soo geliyeen habeen horaan idinla wadaagin. Suuqyada waa la gubayaa si dadka ay gacmo hoorsi u galaan loo xukumi karo. Waa shaqada Dam Aljadiid, macnihii qorshaha ay wataan weeye. Walaalayaal, waan idin mahadnaqaynaa. Aadan Madoobe waa uu yimaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay New York, Qaramada Midoobay xarunteeduu galay daqiiqada ka hor. Wixii ku soo kordhaa iyo sababtaas Xasan Sheekh Maxamuud uu uga degay New York, waxa dadka loo sheegayo iyo waxa qarsoon sirta ku jirta, biidni illaahi baari muuqaalada soo socda ayaan idinkaga xaqabtiri doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan idin leenahay guulaysta adduun iyo aakhiraba. Waxaan rabaa in wiil Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed isagana ma arkaysa fakarkiisa dhiibanaya aan idinla wadaagno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soo dhowow insha Allahu tacaala.
Oy saaxiibkay Macalli Aadanow, saaxiib waa ku salaamay. Ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici ee xertii Ulamadow wadan jiray ee meesha la yidhaahdo Qulunquul ku aasan ee xerowgiisii uu ahaa Sheekh Cabdullaahi Qudbi iyo Sheekh Yuusuf Baxar iyo Sheekh Cabdisalaam iyo Sheekh Cali Jawhar ee xertii Ulamadow wadan jiray, haddana qabrigiisu ku yaalla meesha la yidhaahdo Qulunquul ee gobolka Jarar ee Dhagax Buur ee ku aasan. Sheekhaasi waa Raxan Weyn asal ahaantiisu. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici baa la yidhaahdaa raximahullah. Xertiisiina waxay u badnayd reerow Qudub Sheekhaal, Sheekh Cabdullaahi Qudbi, Sheekh Yuusuf Baxar, Sheekh Cali Guure, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac, Sheekh Maxamuud Macalli Cumar. Raggaas oo rag waaweyn oo akaabiro Soomaaliyeed oo madaahibta suufiyada ah.
Ayaa xertiisii ahaa, waxaana la odhan jiray xertii Ulamadow. Waddankaas oo dhan ilaa iyo Negeyle, ilaa iyo Zaylac, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, ilaa iyo Negeyle, xertaas qabsatay dhulkaas ee madhabta suufiyada ah. Sheekhaas Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici waxa weeyaan nin raxan weyn ah. Raxan weyn markaan ku leeyahay, haddaan shiikhaal ku dhaho iyo haddaan raxan weyn ku dhaho, waxay la mid tahay anigoo ku idhi Aadan Ingiriis iyo anigoo ku idhi Macalli Aadan iyo anigoo ku idhi suxufiga lugeeya. Saddexdaa magac baadaa iskale. Haddaad Shariif tidhaahdo iyo haddaad shiikhaal tidhaahdo iyo haddaad raxan weyn tidhaahdo iyo haddaad may iyo may tidhaahdo iyo haddaad Digil iyo midhif tidhaahdo iyo haddaad shiikhaal tidhaahdo, horta hal dad unbaad ka hadlaysaa. Markaan ka hadlayo hoggaamintooda, hal dad unbaad ka hadlaysaa. Isirkooduna waa laba meelood. Waa kuwo ka yimid Cumaan oo 1000 sano waddanka joogay, oo Cabdiraxmaan binu Abibakar iyo Zubayr binu Cawaam, Cabdullaahi binu Zubayr binu Cawaam oo Asma dhashay, kuwo ku amtirsanaya oo kuwii Xamar aas aasay ah iyo kuwii ka dambeeyey ee qarnigii sideedaad ee hijrada ka soo degay Saylac ee Sharif Yuusuf Ulkawnayn iyo Fiqi Cumar oo shiikhaala iyo nimankaas oo 405 nin ahaa oo nimankii Herer degay ahaa ee magaaladan Herer sameeyey ah. Afartu waxay ahayd duriyatu Haashimiyiin bay ahaayeen. Saddex wiil Shariif Yuusuf Ulkawnayn baa adeer u ahaa, 13na abti buu u ahaayoo walaashii baa dhashay oo waa kuwan sheekhaashta ah. Inta kalena Aalu Bakri bay ahaayeen oo sheekhaashtay la soco duriyatu Abibakar bay wada ahaayeen oo kuwaas ilma adeeradood bay ahaayeen. 405 nin bayna ahaayeen. Afarta Haashimiyiin bay ahaayeen, 401na waxay ahaayeen kuwan. Kutubtii oo qoran baan haynaa. Waa 13 cimaaradood ayaanan hoos imanaysay caasimadii Herar. Waxaa ka mid ahayd Baay iyo Bakool iyo Gijibooyinkan iyo xaggan. Caasimadii laga maamulayey Marka iyo Baraawo ayay ahayd oo Markacadday minankii Aw Cismaan, waa Cismaan Fiqi Cumar Gendarshe weeyaan. 300 iyo ilaa 50 sano ayay soo kala horreeyeen, waana la iska warhayaayo in ay kuwaa horana Cabdiraxmaan binu Abibakar iyo Cabdullaahi binu Zubayr binu Cawaam oy Asma bintu Abibakar ay dhashay ay ku abtirsanayaan waa laa shaka fiihi. Waana dadkii reer Xamarka ahaa, Banaadiriga ahaa, Baayiyo Bakool, Gedo ilaa iyo Negeyle ilaa iyo Mooyaale ku faafay weeye. Kuwan dambana waa kuwaa Saylac ka soo degay ee 401duna ay Aalu Bakri yihiin, afartuna ay Aalu Haashimi yihiin. Wabilaahi tawfiiq. Se Cabdiraxmaan Zaylici wuxuu ahaa nin raxan weyn ah oo caalim ah oo ka tegey Baayo Bakool oo halkaa Qulunquul iyo Jigjiga iyo ilaa Zaylac dhulkaas xer la yidhaahdo xertii Ula Madow wadan jiray. Boqolkiibana 75 shiikhaal bay ahaayeen xertu. Wabilaahi tawfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay. Taariikhdu ma qarsoonto, waa cibar mar walba joogta, daraanteeda wareegta. Ma arkayse xertii Ulamadow Cabdiraxmaan Saylici, dad baa ku doodi jiray inuu ahaa sheikaasi weyn, Ilaahay ha u naxariistee, ma arkayse macnihi Isaaq ama reer waqooyi, laakiin ma arkayse wuxuu ahaa nin Digil iyo Mirifle u dhashay oo ma arkayse la yaqaano.
Culimada waaweyn baaba macnihii tilmaamaysa, kutub bay ku qoran tahay. Marka walaalkaasi isaga ah wuxuu noo bayaaninayay xertaasi Buulamadow, shiiqaasi xertiisi iyo meelihii uu diinta Islaamka macnihii suufiyada uu gaarsiiyey iyo meesha uu ku duugan yahay. Aad buu u mahadsan yahay, adinkana waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteen waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.